Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga socda sidii si degdeg ah loogu xaraashi lahaa dhowaan xirmooyin shidaal oo horey loo iibiyey qaybo ka mid ah. Dhowaan guddiga maamulka maaliyadda oo ay xubno ka yihiin wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, garyaqaanka guud, guddiga maaliyadda baarlamaanka, bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta Afrika waxay dhowaan soo saareen Juulaay 2019 warbixin ay kaga hadlayaan maamulka maaliyadda dalka. Guddiga maamulka maaliyadda waxay warbixintooda ku aadan arrimaha shidaalka ku sheegeen in bishii Febraayo ee sanadkan dowladda Soomaaliya ay bilowday xaraashka 15 xirmo ama bolokis. Hase yeeshee wasiirka batroolka Mudane Cabdirashiid Axmed xilligaas waa uu inkiray, waana marin habaabin cad oo loogu talagalay in shacabka lagu marin habaabiyo. Arrintan oo ahaan lahayd in wasiirka ay dowladda tallaabo kaga qaado xukuumaddiisa ama uu baarlamaanka ka qaado tallaabo saxan haddii uu mas'uul uu shacbiga been uga sheego howlihii uu mas'uulka ka yahay. Hase yeeshee waxaa heshiiska kula jira Khayre iyo Farmaajo oo raba lacag lagu kala dilo mudanayaasha baarlamaanka ee aan dal iyo dad toona aan danka lahayn. In wasaaradda betroolka ay diyaarisay heshiisyada shidaalka lagu galo production sharing agreement, kaas oo aan waafaqsanayn sharciga qandaraas bixinta dalka, taana waa gef kale oo ummadda Soomaaliyeed laga galay, waxaana arrinkaas xooggiisa mas'uul ka ah ra'iisul wasaare Khayre oo ay isaga iyo kooxdiisa ku heshiiyey ku dhufo oo ka dhaqaaq. In heshiis shidaal la galaayo ayada oo aan la diyaarin waxyaabihii loo baahnaa sida xeer nidaamayaashii iyo samaynta hay'adda nidaamka shidaalka. In wasaaradda betroolka beddeshay heshiiska wadaagga shidaalka oo ay hore ugu tala bixiyeen guddiga maaliyadda sannaddii 2016, waxyaabihii laga bedelayna aan la wadaagin guddiga oo laga qariyey. Guddiga waxa uu ka hadlay ciladaha uu leeyahay heshiiska wadaagga khayraadka lagu gaaray Baydhabo Juun 2018. Waxaa nasiib dara ah in wasiir Cabdirashiid Axmed uu qorsheenayo 4 ilaa iyo 8 Nofembar ee sanadkan in uu ka qayb galay shirka asbuuca shidaalka ee Africa Oil Week ee ka dhacaya Koonfur Afrika, uuna sheegay in Soomaaliya soo dhammaystirtay wax walba oo loo baahnaa, diyaarna u tahay bixinta qandaraasyo cusub. Dhanka kale, magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wafdigii Shariif Xasan iyo Cabdikariin Guuleed waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kaga hortagay labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa la socday daraasiin xildhibaana kuwaasoo magaalada Kismaayo u tagay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Warar aan helnay ayaa sheegaya in 9-ka bishan Oktoobar ay dhacaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana halkaasi kusii qulqulaya mas'uuliyiin kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in diyaaradda wafdigan sida tooska ugu soo dejisay magaalada Kismaayo ay tahay diyaarad maamulka Jubbaland uu soo iibsaday, sida maamulka uu sheegay. Diyaaraddan ayaa loogu talagalay inay soo qaado wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa ku khasbanaatay inay soo iibsato diyaaraddan kadib markii dowladda federaalka ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha rayidka in aysan Kismaayo tegi karin ayaga oo aan Muqdisho soo marin. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo ka hadlay soo dhoweynta wafdiga maanta gaaray Kismaayo ayaa yidhi: kusoo dhowaada magaalada Kismaayo, waxaan ku faraxsanahay inaad nasiib u yeelateen inaad soo raacdaan diyaaraddii ugu horreysay ee Jubbaland leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf ayay u tahay. Madaxweyne Farmaajona waxaan rajaynaynaa inay mudan tahay inuu nagu soo hambaliyeeyo. Dowladda Soomaaliya ma lahan awood ay diyaaradaha ugu joojiso tagista Kismaayo, balse waxay awooddaa in diyaaraddii tagta halkaas ay ka mamnuucdo Muqdisho, maadaama Muqdisho tahay magaalada ugu weyn shirkadaha diyaaradda, muhiimna u tahay ganacsi ahaan. Shirkadaha ma awoodaan inay lumiyaan, sidaas darteed ayay ku khasbanaatay inay qaataan amarka dowladda. Diyaaradda cusub ee Jubbaland soo iibsatay waxay la macno tahay inaysan qabin cabsi la mid ah tan shirkadaha kale ee diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaraddii maanta ka degtay magaalada Kismaayo ee jabisay amarkii dowladda uusan lahayn maamulka Jubbaland, sida ay hadalku dhigtay. Jubbaland ayaa maanta sheegtay in diyaaradda ay ku soo iibsatay lacag ka badan $2 milyan si ay u jabisay xayiraadda iyo amarada dowladda federaalka ee ka dhanka ah duulimaadyada Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in nooca diyaaradda maanta tagtay Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu uu yahay 5YJXJ, waxaana ay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Warar kale oo ay shabakadda Sirta Media heshay ayaa dhinaca kale sheegaya in diyaaradda ay u kiraysan tahay shirkad uu leeyahay siyaasi iyo ganacsade Soomaali ah oo ku jira dowladda Soomaaliya. Wararkan ayaa sidoo kale sheegaya in Jubbaland laga yaabo inaysan si toosa usoo iibsan diyaaradda, balse beddelkeeda ay iibsatay saami ka mid ah shirkadda uu leeyahay siyaasiga Soomaaliga, sidaas darteedna ay u awooday inay adeegsato diyaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaani baaritaan ku haysa, waxaana la filayaa in ay go'aan ka soo saarto. Wararkan ayaa weli isa soo taraya, waxaana idinla socodsiin doonaa wixii xog dheeri ah oo aan ka helno hadduu Alle idmo. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay mas'uuliyiinta Muqdisho ku sugan u ogolaato inay aadaan Kismaayo oo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan ayaa timid kadib markii maanta magaalada Kismaayo ay tagtay diyaarad sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo fashilisay qorshihii ay dowladda uga hor istaagaysay mas'uuliyiintii hore ee dalka inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay soo fasaxdo kooxda qarandumiska ah inta Xamar joogta ee Kismaayo u soo socota ee doonaysa inay ka qayb galaan caleemasaarka beenta ah. Waxaan hubaa inaysan guul kala dheelmanayn haddii Rabbi idmo. Hadalka Xidig ayaa laga akhrisan karaa in dulucdiisa ay ahayd in haddiiba la wada hor istaagi waayo mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe inaysan wax macnaha samaynayn in qaar ka mid ah la celiyo. Xidig oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale baaq u jeediyey shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka reer Jubbaland ee xalaasha ee isbeddel doonka ah waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan ka codsanaynaa inay taageeradooda nala garab istaagaan, ayuu yidhi xildhibaan Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 48-da saac ee soo aadan ay go'aan ka gaartay caqabado badan oo ku horgudban doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug, kuwaasi oo la sheegay inay sabab u yihiin Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadooda tahay Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helin Dhuusamareeb ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dowladda Soomaaliya 48 saac ee soo aadan ay ku dhawaaqi doonto guddiga doorashada ee Galmudug. Guddigan ayaa waxaa lagu wadaa inay soo saarto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaartay muran muddo badan taagnaa kaasoo ku saabsanaa dhismaha guddiga doorashada. In ilaa ay hadda lagu dhawaaqin guddiga waxaa sabab u ah muran muddo dheer soo jiitamaya oo u dhexeeya Ahlu Sunna, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug ka soo jeeda iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaantooda doonaya inay iska dhex arkaan guddigan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay shabakadda Sirta Media. Waxaa la filayaa inuu caqabado badan wajaho guddigan haddii ay ku dhawaaqdo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay jiraan aragtiyo badan oo iska soo horjeeda isla markaana ku saabsan magacaabista guddigan. Abaabulka banaanbax ay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo doonayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho oo uu amarkiisa bixiyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu guulaysan la'yahay, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media. Banaanbaxan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay dowladda aad u dhibsatay kulamada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeda xadgudubka ay dowladda ku samaysay xuquuqdii muwaadinka, isu socodka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyey inay madaxweynaha ku mucaaradayaan hab qabiil ayagoo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka ugu awoodda badan magaalada Muqdisho. Ila wareejo dhowr ah ayaa xaqiijiyey in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay ku adkaatay kicinta bulshada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo diiday inay ka qayb galaan banaanbax siyaasadaysan oo ka dhan ah madax hore dalka wax badan uga soo qabatay oo aan wax dhiba geysanin. Kadib markii kooxdan xoogaga wadaniyiinta Farmaajo uu culays ka soo wajahay kicinta dadka ayaa madaxtooyada ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir inuu gacan ka siiyo abaabulka iyo isu soo baxa bulshada gobolka Banaadir. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish uu ka diiday madaxtooyada in uu gacan ka geysto maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa u sheegay madaxtooyada in uusan dadka ku qasbaynin inay isku soo baxaan, waxaana uu sheegay inay ka habboon tahay qasbidda bulshada in madaxda dadka toos ula hadasho, fariinteedana halkaas mariso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay iminka isku dayayaan in dadka xerooyinka barakacyaasha ku jira lasoo saaro, ayada oo loo ballan qaaday lacago. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii dhawaa awoodda ugu badan gelinayay dadka abaabulan warbaahinta social mediaha oo lacag ka qaata madaxtooyada, kuwaasi oo bilaabay aflagaado ka dhan ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.